Hadlahayo waxaa hadda noogu fudud waxa adduunyada maanta ka socda. Ukraine baa dagaal ka dhacay. Yurub oo energy-ga ugu badan ka heli jirtay Russia waxay saareen cunaqabateyn curyaamisay inay isla ganacsadaan Yurub iyo Russia. Russia ayadoo marka laftirkeeda tusaysa in ay ka aargoosato Yurub iyo galbeedka ayay waxay joojiyeen dhammaan energy-ga ay ka heli jireen, hadduu shidaal ahaa iyo hadduu gaas ahaa iyo haddii macaadin kale ay ahaayeenba Yurub. Hadda maanta Yurub ay qaylinayso leeyahay haddii la gaaro winterka soo socda oo qabowga yimaado, see loo noolaan doonaa? Annaga Soomaali ahaan wayna saameynaysaa dabcan.
Kulankani waa kulan sanadla ah. Waxaynu soo bilaabnay 2016-dii. Waxaan ugu talagalnay ardada engineeringka dhiganaysa ee kala duwan, ha noqoto telecommunication, ha noqoto electrical, ha noqoto architect, ha noqoto civil, in projectyadii ay ku qalinjibiyeen ay oga baxeen jaamacadda iyo course graduation projectska ee maadooyinka qaar ay leeyihiin inaan usoo bandhigno bulshada, si bulshadana ay wixii academic ama industrial needska ku dhex jiro ay inoogu bidhaamiyaan. Sidoo kalena barnaamijkani waxaan ku casuunaa dad waxtar ah oo ka shaqeeya fieldiga engineeringka, ha noqoto electricalka, ha noqoto telecommunicationka, ha noqoto civilka, ha noqoto architectiga, si ay u bidhaamiyaan xagee loo socdaa oo hadda ay u jihaysan tahay dunida, xaggee tahay inaan xoogga saarno haddii aan nahay academicianka, ardada u imaanaysa ee la joogto ee currently la shaqaynayso, maxay tahay gaabiska aan ka sameynay ee aan hadda rabno inaan ka saxno. Labadaasi marka ay nagu nasiiyaan, waxaa noo suurtogelayo dufcooyinka dambe ee jaamacadda qabanayso in la saxo, si loo helo jiil fiyow leh tayo, qabani karana shaqadii laga rabay la rabay inay soo bandhigaan. Ujeedada shirkani laga leeyahay ama engineering week laga leeyahay waxaa waaye sidoo kale in ardada workshops loo sameeyo, workshopskaas oo u suurtagelinayo in maadooyinka qaar ay qaadanayeen practicalkii ka maqanaay ama ninkii practicalkaas si daily ugu shaqaynayo inuu siiyo. Sida aad ku aragtiin hadda waxaan leenahay partnerships, technical partnerships oo naga caawin doonaan ardada in ay ka haqabtiraan baahiyahaasi.